Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax gelaya maalinta beri ah, iyadoo fasaxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo aadayo xilli dalku uu ku jiro xaalad xasaasi ah, isla mar ahaantaana maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen shirar looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Fasaxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah u shaaciyey labada guddoomiye aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka. War saxaafadeed ay soo saareen ayaana waxa ay ku shaaciyeen in maalinta beri ah si rasmi ah uu u bilaabanayo fasaxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddadii ay ku jireen kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay qabteen shaqooyin muhiim ah, iyaga oo ansixiyey hindis sharciyeedyo kala duwan. Sidoo kale waxa ay yeesheen doodo kale oo muhiim u ahaa xaaladda dalka. Fasaxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku eg yahay 22-ka bisha Agosto, sida ku xusan war-saxaafadeedka, iyadoo la rajaynayo markaasi inay dib isugu soo laabtaan si ay usii ambaqaadaan howlaha dalka ee gaar ahaan arrimaha hortabinta u leh sida dastuurka dalka, oo la rajaynayay in kalfadhiga lixaad xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeeshaan doodo culus, islamar ahaantaana ay ansixiyaan afarta cutub ee ka harsan. Balse ma aysan suuro gelin kalfadhigan, iyadoo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiye Aadan Madoobe war-saxaafadeedkooda maanta ay ku shaaciyeen in ay sii wadi doonaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya muddada ay ku guda jiraan fasaxan. Fasaxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan shirkii gogosha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirkaasi madaxtooyada Soomaaliya waxa ay horey u shaacisay in qodobada ka soo baxa la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay markaasi sharci kadib markii lasoo marsiiyo golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku midaysan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, fasaxa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isdabajoog ahaayeen shirarka laga yeelanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Xildhibaanada labada gole ayaana waxa ay kaalin muhiim ah ka qaataan sharciyada baarlamaanka ee doorashooyinka, iyadoo horey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u shaacisay in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono shirka gogosha wadatashiga qaranka qodobada kasoo baxa oo lasoo marsiinayo golaha gogasha waa golaha wadatashiga qaranka, si baarlamaanka Soomaaliya ay ugu bedelaan sharci, islamar ahaantana dalka looga hirgeliyo. Waxaana xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya markii ay dib uga soo laabtaan fasaxooda oo ah 12-ka bisha Agoosto ay bilaabi doonaan shaqooyin muhiim ah, kuwaasi oo laga xusi karo dastuurka oo ay dhammaystirayaan, islamar ahaantaana ay ansixinayaan afarta cutub ee ka harsan. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo xirmay maanta ayaa waxaa sidoo kale xusid mudan in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya laga filayey in ay ka doodaan, islamar ahaantaana ay dhammaystiraan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, balse sababo jira aawadood ma aysan suuro gelin. Waxaana kalfadhigan xusid mudan inuu ahaa mid ay yareed shaqooyinka xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sababahaasi ay laheyd sabab la xiriirta mararka qaar oo buuq uu hareeyey kulamadii golaha, iyo sidoo kale in ay inta badan xildhibaanada kulamadoodu u baaqan jireen kooram la-aan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in xilligan dood weyn ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana warar soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in xubnaha mucaaradka ay aqbaleen inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh si ay dood uga wada yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.